Khayrayadda Burco oo aad moodo inay weji kala xidhan yihiin oo aan la garanayn ragga waa raggii aynu wada garanayno ee magaca iyo maamuuska iyo sharafta uu u yeelay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Raggaas maxay ugu abaabudeen? Waa raggii aynu garanayno mujaahidkii ugu weynaa Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waa raggii uu dhisay ee magacaabay ee ugu ka guday iyagoo wacadkii ka madaxweynaha yidhi khaayinimo weyn intay sameeyeen dabcay inay inqilaabaan oo dowladda Maxamed Maxamuud Siilaanyo una badhida dhalka ugu dhuftaan. Xirsi Xaaji Cali Xasan Yoonis iyo waxaa inay yihiin khaayibiin, khaayibiinta ugu weyn. Nin baa jiri jiray nin la odhan jiray Brutus, boqortooy joogo boqor jiray Julius Caesar. Mindi buu dhabarka ka geliyey, mindi. Dabeedna boqorkii Julius baa saa u eegayoo markaa yidhi, ah, Brutus baa waxaa ii quudhay. Xirsi Xaaji Cali Xasan idaayaya waar idaaya maya idaaya. Xirsi Xaaji markii uu inqilaab ee uu saaxiibadii la dhegayey, markuu Maxamuud Siilaanyo madaxweyne maqlay, wuxuu yidhi, maxibaa taa ii quudhaya. Waxaan leeyahay nin kasta oo halkan ka hadlay waa la garanayaa. Maxamed Biixi Yoonis waxa uu u yimi inuu madaxweynenimo qaato oo uu kursiga si ku boodo. Waxaan leeyahay Maxamed Biixi Yoonis oo aan leeyahay disay tidhi madaxweyne oo wax weydiisay, yidhi, wuxuu yidhi Xirsi baa madaxweyne ma wey. Waxaan leeyahay taariikhdooda mar kale aan idiin sheegi doonaa. Waxaan kaga baxayaa mujaahidka ya.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaan geli doonaa warbaahinta. Waxaan ku doonaya guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Mujaahid Kaahin Axmed Xasan wayna.
Bismillaahi.